Ha iga warwarina, waan caafimaad qabaa, meel khayr qabtaan joogaa, walaalahay baan la joogaa, dalkayun baan joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale.
Meel khayr qabtaan joognaa, barwaaqo, wax balaaya ma qabno, waynu nabad qabnaa. Waxaa niyadiina iyo wax walba khayr u sheega, waynu caafimaad qabnaa.
Meel wanaagsan oo dad walaalaha ayaan la joognaa. Waxbaa naga welwelina, caloosha welwelka ka saar baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caafimaadkayga, caafimaadkaaga?
Caafimaadkayguna aad aad baan u fiicanay, aad baan u fiicanay. Wax dhibaato na jirta ma jirto.
Ciid waxba nama gaadhsiin, caafimaadkayga iyo waxyaan u baahnaba waa lanoo keenayaa. Alxamdulilah baan ku jiraa. Markaa waxaan leeyahay xaaskayga iyo carruurtaydii iyo walaalahay iyo aabbahay, waan iska nabad qabaa, waxba ha iga warwarina, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo maleeshiyaadkii beesha Ciise oo afduubtay rag dirawala iyo rakaabkii ay wadeenba way afduubteen. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaamihii ugu dambeeyey waxay bilaabeen inay afduubtaan yaa dadka safarkaa. Raggaa dirwaladaasi waxay kasoo kala jeedaan beesha Gadabursi iyo beesha Isaaq ayay kasoo kala jeedaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan le maleeshiyaadka beesha Ciise haddaanay raggaa u soo dayn, yaa wixii ka raaca anagu shaqo kuma lihin. Maleeshiyaadka beesha Ciise waxa ay diidan yihiin gogasha nabadda ay dhigtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, yaa deegaanka Gaarisa. Fidma cinda geel dagaalkan dabada waxaa ka riixaya Ismaaciil Cumar Geelle oo maleeshiyaadka beesha Ciise soo hubeynaya. Raggan waxay kasoo tallaabeen xadka Etoobiya ayay kasoo tallaabeen. Raggan afduubka geystay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxbay xiirinaysaa. Intaa waxay is leedahay xaaladda ha sii fogeyn. Maleeshiyaadka beesha Ciise hadday sidan ku sii socdaan waa laga jawaabayaa, maahane cagta ayaa toos loo marinaya. Weli Ciise waa loo turaya. Ciisow, nabadda waa diidantiina, laakiinse nabadda qasab ayaad ku qaadanaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle kama taliya adeer dhulkan, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka taliya. Maleeshiyaadka beesha Ciise cidda hubka soo siinaysa ee dabada kusoo riixaysa waxa weeyaan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ciisow, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu doonayaa inuu dabka idinku guro. Siday dhuxushu u bestay dambas u noqoto ayuu horta Ciise u noqonaya. Ciisow, nabad baa maanta lagaa baryaya. Waxay ahayd nabadda inaad adigu maanta aad raadiso ayay ahayd, ma ahayn in maanta adiga nabadda lagula raadiyo. Ciise waxaa looga taaglahay warjooga, war fadhiya, laakiinse hadda waxaa laga helaya Ciise soo jiibso. Gadabuursi Somaliland baa kaa hortaagan. Haddii Somaliland ka hor weecata Gadabuursi, wallaahi Gadabuursi sikin yaa ku qaadan maysid, wuu idin tirtiri maahane cagaha ayuu sidaa idinla dulmaraya. Warjooga Ciisow, dhulkan yaa inan baa ku keentay, inanlayaal baa tahay. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Asalkaaga hore halkaad ka timid ayaa lagugu celinayaa. Gadabuursi nabadna way yaqaanaan, colaadna way yaqaanaan. Dagaal haddaad u baahan tahayna Ciisow, Gadabuursi way kaa dherginayaan. Welcome. Gadabuursi wax badan bay xiirinayaan. Maatida yar ee Ciise ha xasuuqina ayay isleedahay beesha Gadabuursi, laakiinse Gadabuursi mar dambe qacmaha kama laabanayo. Gadabuursi dulqaadkiibaa kasii dhammaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Hadduu dulqaadku ka dhammaado beesha Gadabuursina, Gadabuursi mar keliya tuu kacaa. Ilaahay mooyaane oo cid kale oo dejin karta oo haba yaraatee ma jirto. Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayso, Ismaaciil Cumar Geelana wax aliya wuxuu kuu tarayaa oo haba yaraatee ma jirto. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha. Dagaal ay weligood ay galeenna Gadabuursi wallaahi inaan dhinaciisa dhulka la dhigin baa wallaahiya. Dagaal uu Gadabuursi ku jabayna xaashaa lillah soo heli maysid. Nimankani dagaal way yaqaanaan. Haddaad Ciisow naftaada aad ka quusatay, doorad ku biimee Gadabuursi. Waan ku arkayaa sanadkaa maanta Ciise wuu baxayaa. Qacantuu ku baxayaana waxa weeyaan waa qacanta Gadabuursi. Bal nin isagii loo turayo haddana kibraya ka war. Nimanka aada afduubatay waa niman Gadabuursiya, waa niman Isaaqa.
Yaa haddaad sida ugu dhaqsiyaha badan le aad soo dayn weydaan Ciisow, idinka ayay idinku futo xunta. Deg deg nimankaa dirawalada ilaa macalaa gaadiidkooga ooda ilaa macalaa dadka ay wadeen ooda ha laga soo qaado. Ciisow, meel kastaba idinkunbaa ooyi doonaa, idinkunbaa barooran doonaa. Yaa intaad marka hore dadka doonataan ayaad marka dambana aad cabaadaanad soo oydaan oo tidhahdaa waa nala xasuuqa hayaay baanay. Ismaaciil Cumar Geele yaanu dabka yaanu idinku gurin. Annagu waanu ogsoonnahay ninka dagaalka halkaa ka wada waa isaga. Isagaa beesha Ciise soo hubeynaya, isagaa hubka si qarsoodiya u soo gelaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay aragti dheer yeesha oo xadkaas maxaad qabanaysaan dee ka shaqeeya, oo gaadiidka soo gelaya iyo gaadiidka ka baxayaba waa in si xooga loo baadhaa. Welina waa in xoog loo baadhaa gaadiidka soo gelaya. Maleeshiyaadka beesha Ciise hubku waxay ka helaan Ismaaciil Cumar Geelle ka helaan. Somaliland waxaa la rabaa dhinac walba in dagaal lagaga soo qaado. Dhagartan Somaliland Jabuuti baa looga soo maleegay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan maanta waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. Beesha Gadabuursi maanta Somaliland bay difaacaysaa. Gadabuursi wax walba waa uu og yahay. Dhagarta loo soo maleegay Somaliland ayuu Gadabuursi horta uu ogsoon yahay. Maleeshiyaadka beesha Ciise dhagarta ay soo wadaanna horta malayn maysaa. Ciise kontaraag buu soo qaatay. Duulaanka Somaliland lagu soo qaaday Ciise waa lambar kow. Yaynaan waxba indhaha yaynaan ka jeedin Ciise. Ciise hadduu nabad doonayo oo walaaladii uu doonayo inuu nabad kula noolaado, Ciise gogasha nabadda uu soo fadhiisan lahaa. Gogashii nabad ahayd ayuu Ciise diidan yahay. Meeshaas waxaan yarayn baa ka soo socda. Aragti dheer aynu yeelanno. Somaliland ha iska dayso dadka aan nabadda aan doonayn ee la baryayo. Baryo dambe way naga soo dhammaatay. Ciisow, idinkoo Gadabuursi iska celin kari laha ayaad reero kale oo agtiina yaallana aada isku doonateen. War nimankaad afduubateen waa niman Gadabuursi iyo Isaaq iskugu jira. Sida ugu dhaqsaa badan leh haddaad soo dayn weydo, dad la afduubta iyo gaadhi la afduubta, adeer dad la afduubta iyo gaadhi la afduubta ayay leedahay. Gaadiidkiinu habeen iyo maalin dhulka adeer way maraan, dadkiinu way maraan. Ciisow, dagaalka markaad ku jabtay ee Gadabuursi aad iska celin kari weyday, yaa ayaad waxaad naf ka dayeysaa dadkii musaafirkaa ee aan dagaalba ku jirin yaa inaad afduubato. Ciise waa jabay. Ciise inuu jabayna widinka arkaya dadka ay afduubanayaan. Gadabuursi miyaad iska celin kartaa? Waa maya. Gadabuursi weliba waxaa kaa hortaagan Somaliland. Haddii Somaliland dhinac u yaro weecato, wallaahi Gadabuursi hub kuu qaadan maaye, dhangad buu kuu qaadanaya, uu ku dhangadaynaya. Waxba macalaa hub Gadabuursi wallahi inaanu iskaga kaa khasaarinay, dhangad buu kula dhacaya. Bal waxaan idin hayaa maleeshiyaadkii beesha Ciise oo afduubtay rag dirawalaa iyo rakaab kasoo kala jeeda beesha Gadabuursi iyo beesha Isaaq. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ha iga warwarina, waan caafimaad qabaa, meel khayr qabtaan joogaa, walaalahay baan la joogaa, dalkayun baan joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale.
Meel khayr qabtaan joognaa, barwaaqo, wax balaaya ma qabno, waynu nabad qabnaa. Waxaa niyadiina iyo wax walba khayr u sheega, waynu caafimaad qabnaa.
Meel wanaagsan oo dad walaalaha ayaan la joognaa. Waxbaa naga welwelina, caloosha welwelka ka saar baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caafimaadkayga, caafimaadkaaga.
Caafimaadkayguna aad aad baan u fiicanay, aad baan u fiicanay. Wax dhibaato na jirta ma jirto.
Ciid waxba nama gaadhsiin. Caafimaadkayga iyo waxyaan u baahnaba waa lanoo keenayaa. Alxamdulilah baan ku jiraa. Markaa waxaan leeyahay xaaskaygii, carruurtaydii iyo walaalahay iyo aabbahay, waan iska nabad qabaa, waxba ha iga warwarina, alxamdulilah.
Waidinka arkaya, waa maleeshiyaadkii beesha Ciise oo afduubtay rag dirawalaa iyo rakaabkii ay wadeen. Waxa ay kasoo kala jeedaan beesha Gadabuursi iyo beesha Isaaq ayay kasoo kala jeedaan. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaamihii ugu dambeeyey waxay afduubanayeen dadka musaafirka ee safarka. Ciise horta waa jabay. Ciise dabka waxaa ku guraya Ismaaciil Cumar Geele ayaa dabka ku guraya. Beesha Ciise wixii ay ka hesho waxba yaanay horta annaga naga siin. Gadabuursi sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayuu uga jawaabayaa horta falka.
Aduunbaa ooyi doonaa, aduunbaa barooran doonaa, aduunbaa miidhiyaa ka calaacali doonaa. Gadabuursi niman kaftama maaha. Shan bay qaadaan. Shantaa markay qaadaanna, yaa Ciisow, jabka ay ku gaadhsiiyaan warwaad ogsoon tahay. Shantaasunbay qaadayaan, dhowdunbaa lagaa saaray. Maleeshiyaadka beesha Ciise horta dagaalka waa ku jabay. Weliba Gadabuursi Somaliland baa kaa hortaaganay. Ciisow, Somaliland baad dabada aad gelisaye. Yaa haddii Somaliland kaa yaro hor waycato, wallaahi Gadabuursi kabaha ayuunbuu sidaa kuula dulmaraya. Waa ayay jireen Ciise ayuunbaa la odhanayaa. Annagu waan ogsoonnahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka dambeeyo dagaalkaa Ciise, inuu maleeshiyaadka beesha Ciise dagaal dabada uu kaga soo riixayo, uu ku leeyahay hubka iyo rasaasta aniga weydiiya, dagaalama oo Somaliland dagaal ka rida. Beesha Gadabuursi way ogsoon tahay dhagartaas Ismaaciil Cumar Geelle u soo maleegay Somaliland. Xadka gaadiid hub iyo rasaas wada ayaa kasoo tallaaba, lamana baaro. Cidda soo tallaabaysana waa isla Ciisaha. Markaa Somaliland waxaa laga rabaa aragti dheer inay yeelato. Gadabuursi maanta wuxuu u dagaalamaya waxa weeyaan waa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay Somaliland ogsoonin bay beesha Gadabuursi ay ogsoontahay. War aragti dheer aynu yeelano, Ciise aynu iska dhex qabanno. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdooda la sidaayahe. Fi amaanillah.